Yaayo dee waa adiga Caynaba ka cararo, wuxuu Caynaba hadho kama shubtaan oga kaliileede ka uleele hagaraadinkii hoobalayn jiray. Goortaan harkaba kaa cariyaad hawd u cararteene, hadba waxa ku soo gacayn waxaan sidaan ku arraatiyey. War anigu saaka ismaan lahayn u faane, laakiin hadalkiin iyo colaaddaad abaabulaysaan baa faan kale. Ilmaadareeya, waxaan idin leeyahay, waar waynu isnaqaannaa innagu ee ciddan laysku sheegayaa oo ma Soomaali baynu iminka isbaraynaa? Labadeennu qolo wayna kala taqaan Soomaaliya. Ma qabo horta dawladtii Afweyne ka xoog weyn oo dayaarada sidata oo wax sidata oo hubi haysata inuu Isaaq u imanayo ma aaminsani. Soomaali dambo iskugu keen imanaysaana ma jirtee, labadeennaa qolaa is helaya. Maalintii Soomaali baad wadatee, maanta Soomaali heli maysid. Mar haddaad lowye caddaad ka soo oroday ilaa Boosaasaad tagtay, waa 1500 oo kilomitir. Hargeysa iyo Burco waxaa jooga 1500 ee kilomitir la laxoodkii ku eriyaday. Si aad dhulkiinnii hesheen oo Ilaahay idin siiyey, waxaad ina Calinuurood wadwaddo, wallahi inaad waxba ku helayn iyo bilaahi run baan kuu sheegaya, waxba ku heli maysid. Waxaa laala waa amba janna ku kaalay amba cadaab ku kaalayoo. Anugu kolley odhan maayo nin Soomaaliyeed baa janno ku tegaya dhiig walaalkii. Haddaad se adigu go'aamisay oo go'aamiseen in lagu janno tegayo, anigana jawaabtaydu waxa weeye ninka Ceerigaaba joogaa janno ka tegaya. Daarood baa waxa aynin Hartibaa xoreeye baad lahayd. Anigu meeluu Harti wax ku yeelay Soomaali mooyaane meeluu wax ku taray ma garanayo. Hartibaa duulo Cabdirashiid Cali Sharmaarkuu ku dilay Laascaanood. Hartibaa Soomaalidii Itoobiya laysroo xoreeyo, 84 qof baad ku dishay Jigjiga. Maxamed Siyaad Barraad isir inqilaabo waad u dhimatay. Intaaba adaa sameeyoo Soomaali kala dilayay. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaan aan ku qabanayo magaalada Hargeysa wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob amba afar qodob. Qodobka koowaad, beelihii Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Bahood ee ku dhawaaqay colaadda waa qodobka koowaad. Mid waa kaa. Qodobna waa gurdidii Absame ee kalsoonida Harti siiyey ee Laascaanood uu ku siiyey, rayigan ka qabno. Midna waa go'aanka beesha Isaaq. Qolada nabadiidka nabadda diidday ee Dhulbahante iyo Warsangeli iyo amba Hartiba israaci oo aanay xukuumadda Puntland ku jirin ee hawsha abaabulay, waa Ilaahay mahaddii nabaddii Absame guddidii Garaad Kulmiya hoggaaminayey iyo Suldaan Muxiyadiid iyo odayaasha ee Laascaanoodna tegey, Hargeysana yimid, ee marka hore Laascaanood nabadda ka soo qaaday iyo Arti. Waa Ilaahay mahaddii mar haddaan lalahayn maanta Isaaq baa diiday nabaddii. Qodobkaasi waa Ilaahay mahaddii. Qoladaa Absamana way ku mahadsantahay wixii ay wadeen. Taladaan siinayaana waa sii wada waxay wadi kartaan. Waxaad se ogaataan nabaddii aa wadeen walaalkaabaa diiday. Isaaq kalsooni aanu cidnaba ka baqanayn ayuu laba nin oo walaala ah oo midna ay is haystaan midna uu garnaqiisa oggolaaday. Gobonnimo ka wanaagsan oo reer sameeya ma jirin. Isaaqba walaala waa lahaa, laakiin wuxuu ka door biday inuu caddaaladda Absama wada inuu qaato. Waa Ilaahay mahaddii haddaanu saaka Isaaq diidin. Kaas waa qodob kaasoo intaasaan kaga tegaya. Qolada colaadda ku dhawaaqday horta waxaan leeyahay ilmaa reer waynu dees garanaynaa. Ina Cali Nuur baan dhegaystoo faanayana waan dhegaystay oo waa lagu janno tegayaa leh. Horta Laceerigaabo ninka jannada tegaya waa ninka meeshiisa lagu soo weeraree, adiga ka maqan maaha. Ninka hadduu ku dagaalamayna Calinuurow jannada ku tegayaa waa ninka Ceerigaabo maanta jooga ee gurigiisii jooga, kaasaa janno tegayee adigu ku janna tegi maysa ina Calinuurow.
Adigana intaasaan ku leeyahay. Guddidii colaadda ku dhawaaqday ee Dhulbaantiya Warsangeli, ilmaaree waxaan idin leeyahay, horta dawladdii Afweyne mid ka xoog weyn heli maysaan. Dawladdii Afweyne oo qaybta 26aad haysata oo madaafiica iyo dayaaradda Hargeysa la dhacda oo Hargeysa dumisoo, Burco dumisoo, Berbera dumisoo, Ceerigaaba dumisay ayaynu ogeyn. Halkaa ka baxdeenna waa aniga ogeyn. Moorganno wa ogaayo, waa kaydinla jooga dee. Ma qabo horta dawladtii Afweyne ka xoog weyn oo dayaarada sidata oo wax sidata oo hubi haysata inuu Isaaq u imanayo ma aaminsani. Soomaali dambo iskugu keen imanaysaana ma jirtee. Labadeennaa qolaa is helaya. Maalintii Soomaali baad wadatee, maanta Soomaali heli maysid. Mar haddaad looye caddaad ka soo oroday ilaa Boosaasaad tagtay, waa 1500 oo kilomitir. Hargeysa iyo Burco waxaa jooga 1500 ee kilomitir la lasoodkii ku eryaday ayaa Hargeysa jooga, Burco jooga, Ceergaaba jooga. War waxaan idin leeyahay, dowladdii Afweyne midka xoog heli maysaane, horta taana waan idin xasuusinayaa, ogaada. Ee dayaaradaha nala dhacday ee Hargeysa dumisay, weliba qoladii naharti aad ku faraxsanaydeen, dhexdhexdhexdahayseen ee qoslayseen, kaana intaasaan kaga tegayaa. Ka kale, dagaalkii Laascaanood doob tuhun baa dilay baa la yidhi. 5 jeer baan anugu hadlo, shantaba nabad baan ku hadlay. Nin Isaaqoo odaya ama nina oo dawladdii jirtay ee Somaliland inay Laascaanood weerarto ku raacsanaa ma jirin. Xukuumadiiyo dadkii halkaa degganaa baa isdilay, Isaaqsas kuma raacsanayn. Haddii aad dhulkiinnii hesheen oo Ilaahay idin siiyey, waxaad ina Calinuurood wadwaddo, wallahi inaad waxba ku helayn iyo bilaahi run baan kuu sheegaya, waxba ku heli maysid. Waxaa laala amba janno ku kaalay amba cadaab ku kaalayoo anugu kolley odhan maayo nin Soomaaliyeed baa janno ku tegaya dhiig walaalkii. Haddaad se adigu go'aamisay oo go'aamiseen in lagu janno tegayo, anigana jawaabtaydu waxa weeye ninka Ceerigaaba joogaa janno ka tegaya. Adigana idinkana intaasaan idin leeyahay. Soomaalina waxaan leeyahay, dhiig Soomaaliyeed ma jeclin, dagaalla waan isnaqaannaa, walaaladayana meella waannu wada degnaa, isku deegaan baanu nahay. Hadday Dhulbaantadii hadday Warsangelitay, dhulkaannu wada deganaana waa dhul ballaadhan, gabayo badan buu lahaa. Dhulbahante saddex waxbaa soo maray. 11 nin ayuu Ismaaciil Mire gabay ku tiriyey, oo Ismaaciil Miroo nin Dhulbahanta ahay oo oday weynaha ayaa gebiyey. Dhulbahantaas 11 nin buu tiriyo kibrey. Midina Cabdille Xasan buu ahaa, nina Carabdheer oo Isaaq buu ahaa, nina ninkii reerka iyagaa buu ahaa. Saddexdaa nin, labadaa ninee Isaaq iyo ninkaa Ogaadeen ayuu gabaygiisa ku tiriyey. Sagaalka kalee kibrey, sagaalkaba gabaygii Ismaaciil Mire waa haysaane, Dhulbahantay ahaayeen. Kibirkii Dhulbahantay meeshuu gooyena waad ogeed, kaasuu ahaa. Mar labaad buu dagaalkii markii laga soo, mar labaad buu Dhulbahanta kibro, Ogaadeen iyo Isaaq buu isku diro, Cali Dhuux baa gebiyey. Nin goboo Ogaadeena baa u jawaabo la odhan jiray Qamaan Bulxan. Wuxuu gabaygiisii wado wado wadaba, Qamaan Bulxan wuu ku soo gooyey: wariidda dugaag iyo hartaygaga deyrnaan walaaladan Isaaq haddaad ugu diraa adayskaga kaa gudbi. Sabankaana ninkaasaa colaal abaabulayoo Dannood bay ka bilaabantay oo Abaryoonis taallo ayay ka bilaabantay. Cali Dhuux gebigiisiina YouTube-ka haddaad imanka gasho, calaacalkiisii iyo Ogaadeen inta iyo inta Daarood ka hadashay gabaygaa na waad haystaanoo waad ogti ina Ina Cali Nuurow, anigu cid kale la hadli maaye. Kii ku xigay Salaan Carrabey buu hayee u jawaabo. Gabaygii Salaan Carrabeyna waa la hayaayoo dee waa adiga Caynaba ka cararo, wuxuu Caynaba hadho kama shubtaan oga kaliileede ka huleele hagaraadinkii hoobalayn jiray. Goortaan harkaba kaa cariyaad hawd u cararteene, hadba waxa ku soo gacayn waxaan sidaan ku harraatiyey. War anigu saaka ismaan lahayn u faane, laakiin hadalkiin iyo colaaddaad abaabulaysaan baa faan kale. Ilmaadareeya, waxaan idin leeyahay, waar waynu isnaqaannaa innagu ee ciddan laysku sheegayaa oo ma Soomaali baynu iminka isbaraynaa? Labadeenna qolo wayna kala taqaan Soomaaliya. Qolo waliba waxay tartaye, qolo waliba maalintii wax tartay. Waxaan arkaya adigoo la Daarood baa waxa aynin Hartibaa xoreeye baad lahayd. Anigu meeluu Harti wax ku yeelay Soomaali mooyaane meeluu wax ku taray ma garanayo. Hartibaa duulo Cabdirashiid Cali Sharmaarkuu ku dilay Laascaanood. Hartibaa Soomaalidii Itoobiya laysroo xoreeyo, 84 qof baad ku dishay Jigjiga. Maxamed Siyaad Barraad isir inqilaabo waad u dhimatay. Intaaba adaa sameeyoo Soomaali kala dilayay. Soomaalina labadeenna qolo way ka taqaanaa, kii wax taray iyo kaan wax tarin wayna kala taqaan. Saaka nin kaloo SNM iyo wax ka hadlayey, ninka SNM nagu sheegun baan dadka u jeclay anugu. Sababta waxaad sheegataad garan weyde. SNM waxaa la odhan jiray Somali National Movement. Meel xun baa namaa dhigin, Soomaali baad nagu sheegtay, magacuba Soomaali buu ahaa. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, haddii nabad la doono waannu dhiibnayoo Absamaannu u dhiibnoo diyaar baannu nahay. Haddii colaad la doonana dee waynu isgaranaynaayoo colaadna diyaar baannu nahay. Labadaaba diyaar baannu nahay, labadaaba diyaar baannu nahay. Ninkase walaalkii nabaddu u dhiibtay diiday waa adigee. Saaka annagu kuma ceebaysanine, walaalkaa baannu ka war sugaynaa wuxuu ka yidhaa. Hadalkaa tidhaahdeen walaalkaa wuxuu ka yidhaahdo, Garaad Kulmiya wuxuu ka yidhaahdaa baannu sugi doonnaa. Ninkaagii nabadda u soo dhiibay haddana colaadda ka daba keenay wuxuu ka yidhaah baannu sugaynaa. Halkii uu isagu dhigayna way noo oolaysaa. Salaamu calaykum.